Gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa si kale loo cambaareeyey weerarkii shalay lagu qaaday xarunta xafiiska Somali Channel ee magaalada Buuhoodle, kuna tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid ay ka dambeeyeen shakhsiyaad gaar ah. Weerarkan ayaa yimid kadib markii shalayto Buuhoodle ay ka dhaceen banaanbaxyo la iskaga soo horjeedo. Banaanbaxyadaas ayaa diiday in ay saxaafadda labada dhinacba ay baahiso. Waa kuwan dadweynaha oo ka hadlaya aragtidooda.
Weerarkii loo geystay xafiiska Somali Channel iyo wariyihiisii aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ka tacsiyadaynaynaa, deegaanka oo dhan baan ka raali gelinaynaa, iyo guryihii iyo gaadiidkii la jajabiyeyba.
Burinayo oo ay tahay wax khalada oo bini'aadanimada ka baxsan. Saxaafaddu waa xor, cid kasta oo ay iyadu danaysa ayay wax ka duubtaa. Cidda weerartay waa cid baadil ku weerartay oo xaaraan ku weerartay.
Falsafahadda waa qaldan, wixii ka dambeeyana waa khaldan yihiin, kuwii weerarayna waa khaldan yihiin. Go'da waa madax bannaan yahay, waa gobol madax bannaan, saxaafaddu waa madax bannaan tahay.
Ku xunnahay shalay qalalaasihii ka dhacay xafiiska Somali Channel, Somali Channel oo ah TV-ga aan ugu jecelnahay TV-yada, maadaama wax khaladaada naga gelin, TV kalena ay khaladaad naga galeen. Somali Channel waxaan leenahay waan raali gelinaa 1001 jeerba, haddaanu nahay isboortiga, haddaanu nahay dhalinyarta, haddaanu nahay ardayda guddi, waxaan raali gelinaa TV-ga Somali Channel, waana ka xunnahayna khaladaadka shalay meesha ka dhacay.
Waxaanan leenahay waan raali gelinaa TV-ga, waana ka xunnahay. Saxaafadduna waa madax bannaan tahay, mana aha in khalad laga galo.
Mawlid Cabdiqaadir, waxaan ka xumahay wixii baan uga xunnahay, maadaama aanaa dhalinyarada macnihii magaalada ku nool, gaar ahaan kuwa isboortiga, gaar ahaan kuwa saxaafadda. Waxaan ka xunnahay macnihii arrinta halkaa ka dhacday, waxaana raali gelinaynaa dhammaan shaqaalaha Somali Channel.
Waxaan aad iyo aad uga raali gelinaynaa dhacdadii shalay TV-ga Somali Channel loo geystay, dad aan cadow ahayn baa u geystay. Waan ka tacsiyadeynaa, waxaanu leenahay TV-ga waa raali gelinaynaa. Waxaan kaloo
Waa madax bannaan tahay, xor weeye. In la weeraro oo qalabka saxaafadda la burburiyo inay qalad tahay baanu aragnaa, qalad inay tahay baanu u aragnaa. Saxaafaddu xor weeye, waa qalad in la burburiyo alaabtooda la weeraro, waa qalad. Saxaafadduna waa xor. Aragtida iyadu haddaan odayaasha nahay sidaa wey.
Saxaafadda wax weeyaan waa ummadday u shaqaysaa, ummadda waddankay joogto ayay u shaqaysaa. Ummadda waddanka ay joogto wax jawrfal ku ah haddayna saxaafaddu ku kicin in la caburiyo ama la weeraro ilama qumana. Halkan waxaa ka dhacay wariyihii Buuhoodle ee daacadda ahaa oo shalayta halkaa lagu weeraray oo naaga iyo ciyaal loo soo kaxaysay maxgarata, oo weli waxaa arrinkaa rag baa ka dambeeyey. Annagu haddaanu nahay heer Buuhoodle, saqiir iyo kabiirba aad iyo aad baan uga xunnay arrinkaa, waana ka raaligelinaa wariyaha iyaga. Wariye kale oo annagu aanu ku kalsoonahay ma jiro. Aad iyo aad waxaanu leenahay ka raalli how baanu leenahay.
Anaa Cabdilaahi Maxamuud Maxamed ah, aad baa ugu xumahay weli Cali Dhagjir arrintii shalay dhacday, aad iyo aad baa ugu xumahay Cali Dhagjir qalabkiisa laga xadeeyo. Wasalaamu calaykum.
Saxaafaddu shacabka xaq bay ku leedahay, shacabkuna saxaafadda xaq buu ku leeyahay. Marka saxaafadda waxaan ku dardaar warinayaa in ay xaqii ay ku lahayd shacabka, shacabkana in xaqiisi laga helo. Wasalaamu calaykum.
Kaafi Faarax Aadan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.